Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay ay tahay 13 bishii koowaad 2024. Warka Jiroonka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaa isweydiin u baahan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku qasbayo in uu fariimo ka soo faro masaajidka asigoo heli karo oo laba warbaahineed awooddeeda leh inuu kasoo gudbiyo wax uu rabo? Midda koowaad ay tahay Bila Soomaaliya warbaahin ay leedahay u gaar ah, iyo wasaaradda warfaafinta uu madaxweynaheeda yahay asiga, asigoo raadiyo iyo telefishinba ka heli karo fariimaha importantiga ah ee ummaddiisina u gudbi rabo inuu u gudbiyo, uga gudbiyo telefishinkaas iyo warbaahinta oo sida gaarka asiga uu leeyahay. Marka waxaa isweydiin u baahan Xasan Sheikh inuu masaajidka fariimo ka soo faro ma lagula taliyey? Saac ma ugu kacay? Waxaan markii hore la yaabanaa jirnay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asigana waxaa la dhihi jiray maalinta Arbacada ayuu leeyahay shir, haddii la qabana Arbaca la qabtaa, haddii war la sheegaya Arbaca la sheegayay. Asigana waxaa la dhihi jiray waa ku saacsaday maalintaas. Hadda Xasan ma ku saacsaday inuu masaajidka khudbada kasoo gudbiyo asigoo heli karo meelo badan iyo telefishinada sida gaarka loo leeyahay xataa uu kasoo gudbi karo? Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, horena waa u sheegay, haddeerna waxaan rabaa Xasan dhegihiisa inaan ku dhibcinno. Horey aan waxa uu iri Xasan, maalin kasta meel iska soo istaag, iska hadal, dhibkeeday leedahay, maxaa yeelay hadalladaada mar kasta way isburinayaan. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Wuxuu yimid masaajidka, wuxuu noogala hadlay Etoobiya. Etoobiya nin Soomaali u dhashay oo dhiig Soomaali ku jiro oo Etoobiya jecel ma jiro, whatever ay tahay. Etoobiya weligeed waxaa naga dabwaday madaxdiina. Etoobiya sida uu inqilaabku u dhacay oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre meesha laga buriyey, Etoobiya farahayna la gashay, weligeed nagama bixinin. Waxaa iskaga dambeeyey adiga iyo madaxweynihii meesha ka tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Etoobiya idinkaa heshiis la gasheen. Waxaan rabnaa marka intaada annaga noo sheegina Etoobiya inaan dagaal la galno, dhalinyarta dagaal hala geliyo, hubka hala qaata la yiraahdo, anagoo haddaba hallu ku taagan, inkastoo salaada siday kuu qabato oo loo dukado oo Etoobiya hadday dhulkan soo gasho aan dagaal wada aadayno kulligeen, gabar iyo wiil inta waxaan nahayba. Waxaan rabaa inaan ummadda usoo gudbiyo Xasan Sheikh maamul goboleedyadii la dhisaayey ninka dhisay waa asiga. Etoobiyaana u dhisay. Etoobiyaan markay dhisaayeen amooda looray u dhiseen, siday ayaga rabaanay u dhisteen. Waxay yidhaahdeen maamul goboleed kasto waa inuu bad lahaadaa, ma rabno maamul goboleed bad la-aan ah. Adigaa dhistay Hirshabeelle, Hiiraana raacisay markay iida bad ma laha. Baydhabo waxaa raacisay Shabeellada Hoose, bad ma laha. Jubbaland waaba leedahay. Nimankan la leeyahay Puntland waa leeyihiin ayagana. Waxaa kuu soo haray Galmudug, ayagana waa leeyihiin, Hobyo baday saaran yihiin, Dhuusamareeb iyaa lagu daba xiriiriyey. Inta meel alla waxay meel kastay konfiin nagula leedahay Etoobiya magaalay raaciyeen. Adiga waa ogeed Xasan Sheikh ah ninkii sameeyey adiga ahayd. Waxaan kaa rabnaa marka hadda hana dhihin Etoobiya waa inaan la dagaalnaa, masaajid inaad ka istaagtid Etoobiya waa inaan la dagaalnaa, dhul weligeed nagama xoogin, dhulaa nagala maqnaay, dhulaa nooga maqnaa dhehaysay. Sow adiga ma ahayn oo Xasan Sheikh ah ninkii inuu baxay duulay Ka degay Jigjiga. Soo adiga ma aheen ninka dhaantada ku dheelaya? Soo adiga ma aheen ninka ka khudbaynaya? Maanta maxaa isbedelay, Xasanow? Waxaan rabnaa wax isbedelay. Marka Xasan Sheekh, waxaa laga rabaa inaad horta sheegtid wax alla wixii meeshaas ka dhacay, heshiiska wuxuu ahaay, Etoobiya waxay naga rabtay. Maxaa yeelay qof kastoo Soomaali wuxuu ogaanaa qaladkii jiray. Qaladkana wuxuu saxmaa markii runta laysu sheego oo wixii meesha ka dhacay la sheego. Waxaan rabaa hadda inaan idin tuso Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhaanta ku dheelaayo Jigjiga. Maantana masaajidku wuxuu ka leeyahay Etoobiya waa inaan la dagaalnaa. Bal nala fiirsada.
Xayaa ku duduwan nirgaha hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiiqilaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiiqilaan ku nagayaan rabaa. Yartii nogob ku garatay ku naadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Yartii nogob ku garatay ku naadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Alakadan. Nasabku ruuxu.
Waxaan filayaa inaad nala fiirsateen. Waxaan rabaa Xasan Sheikh inaan u sheego inuu ummadda mase baarlamaanka mase TV-ga mase warbaahintiisa, haddii saac oo ugu kacay masaajid inuu kasoo hadlo, masaajidka naftiisa kasoo hadla hadduu rabo, horta ummadda ha u sheego wixii dhacay iyo say wax u yaallaan. Xasan, iyadoo ciid ay tahay oo ummadda ay ciidayaan, waa ninkii Itoobiyaan noo keenaya meeshaan noo shir noogu qabanaya waa. Marka waxaan rabnaa waxa shalay jira iyo waxa maanta jiro. Waxaa kaloo cad aan hore u sheegnay, wasiirkaada amniga aan maya, wasiirkaada arrimaha gudaha Fiqi asigaa sheegay inaad ogeyd adiga, asiga uu og yahay oo lala hadlay ninka la leeyahay Muuse Biixi, la yidhi walaalow waxaas ha saxiixin, ha yeelin, waayahay uu yidhi. Ka bacdi shirki markuu dhammaaday waa baxay, wixii oo soo saxiixay. Hadda marka haddii annaga kiiska iska keen waashid masaajid inaad timaado aad tiraa dagaalaa la gelaa, waxaan kaa rabnaa hal wax. Israa'iil waa aragtay dadka markay dagaalka aadayaan, dadka ay dirayaan, dadka madaxda ee ilmahooda ku jiraan, wiilashooda iyo gabdhahooda dagaalka waa aadayaan. Adiga waxaa lagaa rabaa, Ilaahay ciyaal waa ku siiyey, ciyaalkaada waa inay noqdaan ciyaal ka mid ah dadka askarta aadaya oo meesha aadayaan, compulsory ay ku tahay weli. Haddaa rabto inaad dadka ilmahooda ku leysid meesha, kuwaada ay xafiisyada iyo meel kasta kuwa fadhiyaan mase biic mushtari ay ku noqdaan, Xasan, taas daw maaha. Waxaa lagaa rabaa sida Israa'iil oo kale, madaxda hadda maalin horaat waxaa la sheegayay kuwa madaxa wiilashooda inay meesha ku dhinteen. Waxaa la rabaa dhulka in la kala lahayn, dhulka oo madax iyo maja uuna lahayn, wasiirada iyo kulligood waxaan oo dhan, madax ra'iisul wasaaraha iyo walaalahooda iyo carruurtooda hadday nabadda waaweyn yihiin waa inay dagaalka aadaan. Dagaalka kale looma qorin dadka masaakiinta inay ku dhammaadaan. Marka waxaa la rabaa Xasan haddii oo uu hadlaayo si dhab ah, waxaa laga rabaa dagaalkaas inuu u diro qaraabadiisa. Qaraabadiisa ewelba waa gartay Inuu yidhaahdo gabarta aan dhalay, gabarta aan adeer ku ahay, tan abtigaan u ahay, xaqay waxay u leeyihiin inay boos helaan. Shalba waa dhehaysi, haddeerna waa inay baxaan, ay dagaalamaan. Allora haddii meesha oo naqayga le kaliya ay joogayaan ciyaalkii, oo markii dagaal la aadayana kuwo kale ay aadayaan, fair ma aha taas, fair ma aha. Waxaa laga rabaa in dadka ay sinmaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa commentiga la bixi doono oo hoos lagu soo qori doono. Waxaan rabaa inaan ogaado Xasan waxaa ku qasbaya inuu masaajid ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.